Oo dhabarka igaga yaala wax kale waayo, waa sheeko dheer, sheeko oo aan ka sheekeyn kara maahan. Waa kaas. Dun, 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 dun. Oo waa kaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube-ka daawanaysin oo Dirisla Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka ay ku cusub tahay. Haddaad ku cusub tahayna, fadlan ha ilaawina subscribe saarta YouTube channelkan, sababtoo waa bilaash. Videogana like saar, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Okay, maanta video ay noocayaa alaa 100 jeer baa yidhi waa videogii ugu darnaa videogani. Kanna waa sidii oo kale, manaa koodna wuxuu ku jiraa videoyaashii ugu darnaa mid kamid ah. Waa gabadh Soomaaliyada. Anu ma garanay wax kasoo galayaa, anu ma garanay wax ka faa'iideyso, laakiin gabadhani kaamerada bay soo qaadanaysaa, way soo dhigaysaa sida anu soo dhigo oo kale, kadibna dhar bay isku eegaysaa. Macnaha haddii ay imika tusaale ahaan oo kale tiraahdo okay, dharka ma iska bedelaya, ay tagto, ay kadibna dhar soo xidhato, macnaha okay, waa caadi baan odhan lahayn, macnaha waa waxa la fahmi kara dee, okay, gabadhani macnaha dhar bayna tusaysaa. Laakiin arrintu saas ma aha. Gabadhani kaamerada soo hor istaagaysaa, macnaha waa la isqaawinayaaba dee, caadi bay iska saaraysaa dharkoo dhan. Anu ma garanayo sababto horta, ma garanayo sababta waxa uu samaynayso, laakiin bal video waa kan, waxyaaba yar baan ka yar tataabanaya, bal ila yar aragta waxan.
Oo dhabarka igaga yaala wax kale waayo, waa sheeko dheer, sheeko oo aan ka sheekeyn kara maahan. Waa kaas. Dun, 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 dun. Oo waa kaas. Alaabtaasa maanta la wataa, maxaa ka qaadi kartaa? Ma Haye, let me take a picture.
Adu yar dadka aragti keliya imika, laakiin se videoga dhan ba saana, macnaha videoyaasha soo saarto dhan baa waxaana dee waa la isqaawinayaa, maxaad iga qaadi kartaa lagu odhanayaa, Soomaalida mashquul badanaa, maxaygaaga muuqday ka odhanayaan, maxay bay ku leedahay, anu ma garanay, laakiin sababto samaysa anu ma garanay hadda. Ta kale dhibaatada ana waxa weeye dhar cusub bay soo iibsanaysaa, anu ma garanay lacagta waxaad iskaga khasaarinayso, anu ma garanay walaa waxa lacagta iskaga khasaarinaysa, laakiin dhar cusub bay soo iibsanaysaa, aday kuwa ag furaysaa, iyada isfurfuraysaa, macnaha way isqaawinaysaa, kadibna waxay ku leedahay Fashion Nova batabati shintarimbaniri, kan waxaan kasoo iibsaday Nikiduru, kana New Yorkan kasoo iibsaday, kan waxaan kasoo iibsaday hay'adda mooyaane, ma garana de. Adu Fashion Nova iyo New Yorka ma garana wax ka shaqeysa oo dhan. Anagu qofka aanan Fashion Nova garanay waxa weeyaan, maxaan nalaa de, shirkad soo saarta dharka. Berigii hore gabdhaha kaleeta soo saari jirtay, markii dambe waxay ku dartay inay wiilasha usoo saarto. Adu dharkaasi mooya dadku way xidhaa, adu gabdhaha dharka xidhada, inkastoo qofka hadduu muslim yahay adag tahay Fashion Nova dharkeeda inuu xidho, sababtoo wuxuu qaaqaawade saas oo kale u qaawanaanaysaa iyadu too kale. Markaa dharkaas bay soo xidhanaysaa, waxay ka odhanaysaa baxay baa liiga soo siiyey, xaggaa baad ka helaysaa, yaa noo sheekul waxa annaga nama huseeyo walaqaan, anagu dhan ma rabna inaan soo iibsano. Ta kale fahmi waayna waxa weeyaan, xagga dambe waxaa ka yaala wax aanu kala garan waayo inuu kitaab yahay iyo dee muxuu ah wixii kale gaaladu isticmaashay buuggii Bibleka. Aanu ma kala garanayo waxa xagga yaala wuxuu yahay, inuu kitaab yahay, inuu buuggii Bibleka yahay. Kow, hadduu kitaab yahay, gabadhani dembi weyn bay galaysaa, macnaha dembigay galayso wax lasoo koobi kara maa, sababtoo ah kitaab bay isku dul qaawinaysaa.
Summer waxaa waaye kulayl, ma fahantay? Ma loo baahno wax dhaadheer in la xidho, waxaa loo baahan yahay in la iska nafiso, ma fahantay? Oo nafta loo
Hadduu kii Bibleka yahayna dee taas waa wax naga sarreysa, sababtoo qofka hadduu mar heer kaa gaadhay uu dee kaa waa iska iloobi karnaa, waa garanaysaa. Marka hadda waxaan idinku maxaad ka oran lahayd? Waa tane, waa tan dee, waa lagu soo maxaa laga qaadi kartaa lagu leeyahay.
So toobkan saasa uga dhamaanay.
Ka darantana hadday dharka isku daysa isqaawinaysay, ka dilda dharka xidhanaysay, maxay ahaan lahayd ba? Dharka la iska saarayaa, waa la isqaawinaya, kadibna waxa lagu leeyahay saas halkaa uu ka yara waxaysan yahay, halkaa maaragta waxa ku qoran saas baan yara odhanaa, halkan waad ka neefsanaysaa, xagga maaragta, xagga waa bahalkayga ina aragtiin ma rabo, laakiin dhib ma laha, haddaad doonayso iska arki kartiin. Halkaa waxbaa saasun bay leedahay tahay, meel walba kutusaysaa, meel walba, meel walba. Tu kale ha iloobin, qofkani maaha qof qurbaa ku dhashay, macnaha qof qurbaa ku dhashay maaha, waa qof soo tahriibay ama la keenayba iskaba dhaba, inkastuu eekin qof la keenay, sababtoo ah dadkoogiiba ag joogi lahaa haddii la keenay. Aduu waa qof soo tahriibay kolley saan u malaynaya dee, ma garanaya anuga. Iyadoo soo aragtay dhibaatadii wadankii ka jira oo kala garanaysa wax walba, oy garanaysa inay diin muslim jirto iyo diin kale, Oo garanaysa inay diinteenu diinta caadigaa tahay oo Af Soomaali ku hadlaysa oo garanaysa inay qaldan tahay ayaa haddana waxay doonta samaynaysaa. Macnaa mooyaan de malaa lama dhimanaya isleedahay, ma garanayo, waa lama dhimanaya isleedahay waad ogtaa adiga.
Oo nafta loo raaxeeyo, nafta loo raaxeeyo, nafta loo raaxeeyo.
Yaa yidhi hadda dar waaweyn xidhan tahay naftu ma raaxaynaysid? Nafta see lagu horta bal qofkan le naftaa loo raaxeeyo inuu garanay mal malinaya sida nafta lagu raaxeeyo. Anu maxaa la raaxaynaya, see la odhanaya markaa? Bal noo sheeg, maxaa la samaynayaa? Gabadhan waxa u haysataa inaad dhar khafiifa xidhatid inay tahay inaad nafta u raaxaynaysid. Naftan gubatay, way gubatay basaan arkaa aniga.
Shayba shaygu ka raqiisay maaragta aan gataa even.
Shilinba shilinku ka raqiisan yahay xidhataa, laakiin maxay samaysaa? Dadka hor keentaa waxa ay xidhanayso oo dhan. Anigu video soo sameynaya imika dharka macnaha la iska bixinayo dee oo la isku sheegayo waxay taa laiga soo siiyey iyo waxa iyo waxa, sababtoo ah de waa wax baa socda imika. Kadarta waxay ku odhanaysaa adiga wax kuu sheegaysaa qofka saas adiga wax kuu sheegay, waxay ku odhanaysaa yaana lagu odhan waad fool xun tahay, waad qurux badan tahay, saa taad ku qurux badan tahay. Waan ognahay taas, waan ognahay, noo sheegin waxaasoo kale annaga. Anu kuwanoo kale waan aqaanaa dee. Kuwanoo kale waxa weeyaan dadka markay qurbaha imaadaan Soomaalida ka dhex baxaa, Soomaalida ka dhex baxaan, markay nin Soomaaliya meelaha ku arkaan ama wiilal Soomaaliya meelaha istaagsan waxay odhanayaan
Alla waa kuwii naga leeyahay Soomaalida dadka u mashquulisa meelahaas taagani.
Kuwa saa idhahda ku jirtaa, sababtoo dhaqankan garanayaa wada anu dadkan u fiirsay soo maa dhaqanka noocan oo kalea waa gabdhaha ka dhex baxa Soomaalida ee xaggee tagaa dadka kala raacade mooyaan Afghanistaankii waxaa kala de waxaa meelaha ku nool de iyo dadka meelaha u dhashayba. Kadibna waxaa isku daya inay dadka Soomaalida ka dhacaan, ama wiil ba ahaado ama gabadh ba ahaatee, way ka dhacayaan Soomaalida. Dee anu ma garana waxay ismoodayaan malaha mooyaan dee Carab bay noqdeen, anu garan maayo. Laakiinse anu waxaan hubaa keliya hata gabdhaha saa noqdo waa dadka ka dhex baxa Soomaalida. Qofka hadduu Soomaalida ka dhex baxa saa noqonayaa dee wax kali aaminsan yahin, anu ma garanay waxay aaminsan yihiin dadka saan oo kale iye keligeedu maaha dad aan social media ku jirno saanaa jira. Qof walba wuu garanaya waddankaa joogtid ba joog, waddankaa doontid ba joogtid. Manaa wadankii kama hadlayo xaggii dee caadigeeniye, waxaan ka hadlayaa wadamadan kale ama Yurub ama America. Gabdhaha saana badanka Soomaali saaxiiba lama ah ka daranta in loo baahan yahay moodayaan bo alag ha Soomaali maxaa ka taagan naga leexi, there is Somali people there, naga yar leexi.
Uma baahnid gabadhaa dheer inaad xiratid because topkaneeto, I don't know, I feel like the other one mere.
Qof idaawanayo waxaan oo kale jeclaan lahaa mu jira manaa gabadhan oo kale imika guursan lahaa uma malanaya inuu jiro.
Classy classy u egyahay, laakiin kan ma aragtaa, it's like ma top oo iska caadi aad xiran kartid uu egyahay. So waxaan sameynayaa
Iminka dadkii tan dhalay way yaaban yihiin de waxaan waa maxay bay leeyihin iminka iyagu way yaaban yihiin wallaahida. Laga yaabaa inay macal waalid lahaynbaba.
Summer waaye, maadaama ay summer tahay, girl, you gotta fix yourself.
Anu gaalada kama soo jeeda, ma garanaysaa? Qofkii doonaya suu noolaanayo saa garanaya, Ilaahay baa taa kala xisaabtamaya. Laakiinse waxaan ka soo horjeedaa anu adoo aad Soomaali ku hadlaya intaad meel soo furso, kaamira soo qaatid, isku qaqaaweysid, haddana tirahdid ani maxaa laga qaadi karaa, anigu maxaa baa nahay dharka saybsida saas sameeya, halkan maxaya raggayna iga ilaashada, maxaasi?
Waa kas maaragta xadhiga bisaa muuqda. Easy easy peasy. Waxaan jeclaan laakiin waxaan iska jeclaan lahaa saas inuu u furnaan lahaa xaggaas. Ani laakiin waxaan iska jeclaan lahaa saas inuu u furnaan lahaa xaggaas because adiga dhan
Hadduu furnaan lahaa halkaasa kelidaada weyne foosha xun laga arkay, maxay faa'iido ku tahay? Waraad aad bay ugu mahadsan tahay video waa daawateen. Fadlan dadka cusub YouTube channelkayga subscribe, fam videogana like saar. Waxaan la iska ilaaliya, waxaan ka fogaada dadka ka Soomaalida ka dhex baxa maaragtay, waxa kaliya ismooda ka fogaada. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Okay.